Waxay dhihi jireen Soomaalidu maxay? Saddex lama raaco safarka markay ka hadlayaan, saddex nin lama raaco: mahoreeye, mahambeeye iyo mahaasaawiye. Safar haddaad saddexdan waa la iska ilaaliyaa. Sheekhu maanta xaaladdu say tahay, ninku hadduu ku yidhaahdo waan fiicanahay dheh, leanna waa dabaal doqona wey. Afka aduu xumaan ka raadinaya. Xaaladdu say tahay maxay tahay? Waad ogtahay Afrika xubeerta ka jirtee, waxaad heli karta wadaadka maad tiisid. Xubeer ma taqaanaa? Xubeer waa gaajada. Intaa waa kafta. Dadka si gobonnimaa wax loo siiyaa. 20,000 ka war, 10,000 ma soo diraa? Ka warran, waxbaa soo dirin dheh. Ka warran, ka warran, maxay tahay? War wixii adiga kaa go'a miskiinka iyo xerowga sii, adoon ku dhiban oo ku qodqodin. Dad baad moogta la yaabaysa qaabka u dhaqmahayaan, nabiguna sidan uu yeelaya. Waxay dheheen Soomaali, suldaannimo iyo garaadnimo maxaa lagu waayaa? Saddex. Maxay dheheen? Gar qalloocan iyo gacan guran iyo go'aan jilicsan. Kharajtu maca rasuuli illahi sal lay wasalam, rasuulka Ilaahay baan la baxay, fii ghazaatin, duulaan, duulaankii Tabuk inuu baan jeclahay, waynu gaari doonnaa. Fa abta'a bi, waxaa ila dib maray oo ciidankii iyo to iga reebay jeyshkii, jamali, irtigaygii. Wa acya, waana habsoomay, wuu daalay. Neefka gaadiidka ama xoolaha lagu safraayo markay ka habsoomaanay kuu socon waayaan, ama abaar ha la hadho ama xanuunba ha qabtee ama iskiiba ha u daalee, yaa acyaa la yidhahdaa. Fa abta'a bi jamali, ritigaygii gaadiidkii ahaabaa ila dib maray oo awrtoo dhan ba ka hadhay. Wa acya, waana nooga waa habsoomay. Uma qadima rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa galay Madiino, qablii, hortay buu galo, waa iga horgalay. Wuu soo gaabiyey, qiso dheer weeye oo iman doonta fi lmaghaazi ku iman doonta iyo fii kitaabi nikaax ku iman doonta, soo noqnoqon doonta. Waqadimtu bilghadaata, anna aroortii baan soo galay. Nabigu habeenkuu dheelmaday ee Madiina u dheelmaday, waagi ka barya anna Madiina soo galay buuri. Faji'tu lmasjida, masjidkii baan tegay. Fawajadtuhu, nabigaan helayoo calaa baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa taagan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaana xiina qadimta, ma haddaad socotayood soo gashay, Jaabirow? Qultu nacam, haa nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: fadac jamalaka, ritiga ka tago meesha ku xidh, wadkhul, masaajidka gal, fasalli ragcatayni, tuko. Jaabir waa aroos. Intaan Madiine la soo gelin buu u sheegay nabi Allow, wuxuu yidhi: markaan duulayna anoo gabadh aroos ku ah ayaan soo duulay, ciidanka soo raacay. Marka hamuumya ay hayso, ciidanka waan ka hormar, nabi Allow fasax bu waan iska sii siibanayaaye. Nabigu wuu fasaxayba, laakiin fasaxii la fasaxay looma baragay, nabigaaba ka horreeyeyba. Nabigu la dara muxuu idhi: hadda ma sii degdegaysaa? Aroosna waad haydaa, markaad Madiine tagto haddee garasho iyo garad ha ka tegin, si nin weyn u dhaqan. Waa lala dardaarmay. Iyadoo sida taa haddana dardaarankii ma anfici, ratigiisii baa la habsoomayoo nabigaaba ka horreeyey. Alaana xiina qadimta? Qultu nacam. Qaala fadac jamalaka wadkhul ilmasjida fasalli rakcatayn. Qaala wuxuu uhi Jaabir: fadakhaltu, waan galay masjidkii, fasallaytu, laba ragcadood baan tukaday, uma rajactu, suubanaan ku soo laabtay. Adigu qiso dheer buu lahaa, waynu inaman haddaan dul marro. Markuu nabigu Jaabir uu duulay oo la soo noqday buu Jaabir baa ritigiisa ka hadhay, riti jaguug ah oo imtixaana oo Jaabir uu ku rafaadsanaa oo halkaa u galay buu ahaa. Nabiguna wuxuu dhaqan u lahaa ciidanka inuu ka dambeeyo oo ninka gaadiidku si ka noqday, xanuunsan, dhaqaaqi waay, reer tabareedko dhan nabigu inuu soo hawadiyo oo uu soo qaado, ninuu u duceeyo, ninuu asagu soo garab qabto, ninuu ku hadha buu noqon jiray. Marka wuu soo hasaawin jiray. Ayib, waxay dhihi jireen Soomaalidu maxay? Saddex lama raaco safarka markay ka hadlayaan, saddex nin lama raaco: mahoreeye, mahambeeye iyo mahaasaawiye. Safar haddaad saddexdan waa la iska ilaaliyaa. Nin aan socodkiisu baxsanayn oo jidka si fiican kuula goynoo mahoreeya ah lama raaco, wuu kula hadhi. Mahambeeyana lama raaco.
Haddii xoogow cambulo aad bursataan, ninka waxba aan kuu reebayn ee shaahi kaa hor cabbaya waxba kuu reebay ee mahambay wax walba, biyo hambayn mahayo oo baad hambayn mahayo oo gogol kuu hambayn mahayo, meel walba. Marka mahoreeye iyo mahambeeye iyo mahasawshe, ninkaan kuu sheekaynaynin, een waddada ku marinaynin, een manqaxaynin, een taariikhiga ahayn, een dal aqoonka ahayn, een waddadii xilli aad goysayba saa afkiisa u dhowri aad isgaranayn, lamama raacaba, haddii kale wuu ku baabi'inaya. Nabigu hasaawiyu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inta dambe oo dhan inuu u soo duceeyo, inuu u soo sheekeeyo, inuu gurada soo saaro, inuu gaadiidka la soo fuulo, saasuu hawsha ku wadi jiray. De waa boqorkii muslimiinta, waa madaxweynihii, waa rasuulkeenni, waa nabigeenni, axadu Ilaahay akhlaaq iyo barako dhan iskugu geeyey buu ahaa. Marka deeqsinimaday ka mid tahaa, dee deeqsinimada wax gacanta laga bixiya besa ma aha. Akhlaaqda iyo dabcigu deeqsinimay keenaan. Ayib, hawshaa marka waa inaad ogaataan. Idan Jaabir wuxuu nabigu soo gaadhay ciidanka u dambeeya riti kadeedan uu lunta ugu jiro. Nabiga Jaabirow maxaa ku dhacay? Nabiga lagu habsan uu dhaqaaqi ilaahay buuri. Ratiga kor buuri, wuu koray. Si fiican u qabso ritiga, wuu qabsaday. Ma haysataa? Haa. Nabigu ushiisii buu la soo baxay, bismillaah, wuu ku dhuftay, wuu ku celiyey, saddex goor buu ku dhuftay, wuu booday. Markaasuu haddana u duceeyey Jaabir iyo ritigiiba u duceeyey. Jaabir wuxuu yidhi intii safarka lagu jiray riti ka dheereeya waa la waayey, nabigaan ka celcelin lahay, wuu dhaafi, ciidanku dhaafi, celcelis ninkii ritigii juguubkaa ee iga fadhiistay reerka o dhan iga reebay. Markuu nabigu u duceeyey ushana ku dhuftay, wuxuu noqday riti baxday ah oo lugtiis furan tahay oo wax gaadhaba la waayey, awroo dhan ba samriyey. Maalin dambe galabka marka la marayo yuu nabigu Jaabir ritiga ka warran. Wuxuu nabi allow barakadaadii baa heshayoo waa ka la celcelinhayo ee xadhka goyska isaa u ordaaya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ma fiicnada? Haa, haddaba iga iibi ritigiisu, ma fiicnaani, iga iibi. Jaabir wuxuu waan xishooday, nabigaan ka xishooday, riti aan ka necbaana Ilaahay ma abuurin buuhi, wax gacantayda mar ka bixiyana waaban rabay buuhi. Markaasaa idhi nabi allow iska qaado, kaa iibin mahayo, haddaad tidhi si iga iibi qaado. Nabi wuxuu maya, anugu inaan kaa iibsadaan rabaa, riti qaadan maayo. Waa la gorgortamay, iga dhin iga qiimaa laysla gaadhay, hal owqiyad baa lagu heshiiyo, 40 dirham ah, waa lacag aad u badan wey. Nabi wuxuu idhi 40 dirham baan kaaga qaatay, Madiina markaan galanaan ku siin, inta Madiine laga gaadhina sii gaadiidso, sii gaadiidso. Markaan saa u dhaqaaqay buu nabigu waraysto yidhi warran, ma guursatay? Duqii Cabdullaahi ahaa, Cabdullahi bni Camni Xaraam, waad garanay saxaabiga aad buu nabigu u jeclaa. Ina Allaha qad kallama abaaka kifaaxan, waa gaadhi doonnaa min karaamaatihi wa barakaatihi. Jaabir iyo aabbihii reer aad u jeclaa buu nabigu ka dhasho, ansaaro aad qiimo badan. Ma guursatay? Haa. Maxaad guursatay buu idhi. Haweenay garoobo carmali baan guursaday buu idhi. Jaabir nin yar buu ahaa marka 20 aan gaadhin. Wuxuu Nebi Maxamed, maxaad carmali ka doontayoo gabadh aad u fiirin weyday? Wuxuu nabi allow 9 gabdhood bay aabbahay ka tegey, waadna garanaysa, Uxud baa lagu dilay isagoo kula socdo halgamaya, Uxud ku shahiiday. 9 gabdhoodna waa ka tagoo yar yar ah oo isuma qada ah. Riwaayo kale 7, sagaalkana raajixa. Nabi allow waxaan ka yaabay buuhi haddaan 9 foodley kaloo yar u keeno anoo gabadh gabadh raadinhaya inay foodda isgeliyaan oo waxba ku biirin weydo oo ay madaxa isqabsadaan. Haddii gabdho yar haddii gabadh yar loo keeno maxaa meesha yaalla? Asaguna hurdo ladi mahayo, iyaduna nasan mayso, ayaguna dulan badan bay sheeganayaan, waaga dambe reerka inuu dumaaba badanba. Saas idan waxaa nabi allo go'aansaday buuhi haweeney weyn oo carmali ah oo dhaqan aqoon ah oo reera soo dhaqday oo foodeedan madaxa u dhaqda, timaha u galaanta, cidyaha ka jarta, tiimara ka dilaacda u tosha, wax u tabiirayso, wax u yayabtaan doortay buu oon gabadhi yareed ka doortay. Nabi wuxuu uhi qad axsanta, si fiican baad yeeshay, Allah ku barakeeyo, tala wanaagsan baad ku fikirtay. Haddaad maslaxadaa eegtay waad saxan tahay. Wuu u duceeyey marka.
Madiina la yimid. Madiina marka la yimid ayaan ritiga soo xidhay oo waxaan idhi, ritiga nabi Allo waa ka qisadoo ka sheekaynaya. Ritigi buu soo kaxeeyey, Madiinoo keenay. Wuxuu, nabi Allo, ritigaadi waa ka saas ahaa, sunnayso, soo bax. Nabigu ritigi buu ku wareegay. Nicma aljamalu jamalii buu nabigu yidhi, nicma aljamalu jamalii, ritigaygu qiimo badnaa. Ila waa la kala iibsaday, shardigii waa la fuliyey. Markaasuu Bilaal iyo Bilaalow, Jaabir kaxee oo lacag 40 dirhana u miisaan. Waagaa lama waa la miisaamaa, miisaankana u kordhi. Xaanaha marka la miisayso lama hoolobiyo, xaamaha hoori gabdhaha soo taqaan. Nabi wuxuu u miisaan, miisaankana si fiican, fa arjix. 40kiisi ka badan bay u noqotay. 40kan la oogu darbuuri. 80kaa dirham markaan isku qaato dahab ah, cafwan, fida ah, waan jeebabka buuxsaday baa nabi Allow khayr allah waan dhaqaaqay. Markaan waxay sii socday yaa lay yeedhay, yaa Jaabir. Markaasaan naxa, wuxuu idhi, tolow amuu rasuulku ritiga kugu soo celiyaa. Niyada waxaan ka nabigu amuu ritiga kugu soo celiyaa. Xayawaan aan ka necbaana ma jiro yidhi. Mar baa Ilaahay farahaada ka baxshay oo Nabi Maxamed Ilaahay kaaga reebay, amuu nabigu kugu soo celiyaa. Anoo naxsan baan is soo majiiray buui. Nabigu wuxuu yidhi, lacagtaadi ma haystaa? Haa. Ritigana adaa iskale, kaxayso. Athamanu laka waljamalu laka. Daraad markaan ku baayacahayay ee ritiga qiimihiisa kaala gorgortamahayay, ma waxaad moodaysay inaan adduunya jacayl darteed qiimaha kaaga dhimhay? Iga dhin, iga dhin, iga dhin. Waxaan rabay inaan kaalmo kaaga dhigo. Waad guursatay, aabbahaa baa shahiiday, maati caydhaa kuu joogto, gabdho 9 ah. Waxba aan ku siinaya inaan ku dhaho oo yar foorarsataan diidanaayey, si quruxsan inaan wax kugu siiyaan rabay, tabartaydana ku aadan. 80 dirham iyo rtigaba isku qaadoo yidhi. Waana rti ducaysa oga waada cabsidii tii oruba ka wacaalqabaa mooye, rtigi waa barakoobay. Jaguugnimadii iyo imtixaanka o dhan wuu ka baxay, ducadii nabigaa ku dhacday. Marka gacan furan buu nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diidan yahay waxbaan ku siiyada tooska ah xoogow. Dadka gobta ah ma qaadan karaa. Isagoo marka xataa baahan buu diidi, waa dharagsanay, waan fiicnay, khayr weeye. Marka qaab yar farsamaysan oo gobannimo ayaa dadka wax loo siiyaa. Sheekhow, maanta xaaladdu say tahay? Ninku hadduu ku yidhaahdo waan fiicanahay dheh, leanna waa dabaal doqona wey. Afka aduu xumaan ka raadinaya. Xaaladdu say tahay maxay tahay? Waad ogtaa Afrika xubeerta ka jirtee, waxaad heli karta wadaadka maad siisid. Xubeer ma taqaanaa? Xubeer waa gaajada. Intaa waa kafta. Dadka si gobonnimaa wax loo siiyaa. 20,000 ka war, 10,000 ma soo diraa? Ka warran, waxbaa soo dirin dheh. Ka warran, ka warran, maxay tahay? War wixii adiga kaa go'a miskiinka iyo xerowga sii, adoon ku dhiban oo ku qodqodin. Dad baad moogta la yaabaysa qaabka u dhaqmahayaan. Nabiguna sidan uu yeelayaa. Riti uusan rabin buu nabigu wuxuu leeya iga iibi, isagoo raba saxaabiga inuu caawiyo. 40kii diran buu siiyey, 40 kaloo ugu daray. Saxaabigu wuxuu leey ilow intaa kugu daa, ritigana bashaa marta Allow kaaga reeb, ama asagaa baxsan haya. Markaasuu nabiga ugu darahayaa. Waxay dheheen Soomaali, suldaannimo iyo garaadnimo maxaa lagu waayaa? Saddex. Maxay dheheen? Gar qalloocan iyo gacan guran iyo go'aan jilicsan. Gartu marka laguu keeno, hee, waa inaad daacad ka noqoto. Eexada iyo ilma adeerka iyo lajifiyabar iska daa, sida Rabbi kuugu yahay baasha u goo. Gar eexaa ama qalloocan waxaa lagu waayaa gobonnimo, garaadnimo, suldaannimo, sheekhnimo, magacoo dhan baa lagu waayaa. Eexaalow buu ahaa baa hebel, hebel baa dhintaa, Allah cafiya, haddii eexaalow buu ahaa, waa lagaa warqabaa. Warkaada waa la sheegi. Gacan guranna ma taqaana? Gacan guran, gacantan waxba bixinayna hadde. Bakhayl, bakhayl yaa ugaas ka dhigay. Oo markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warree hebelow, reer Bani Salama yaa ugaas idii ah? Waxay dhaheen Aljud ibnu Qays baa ugaas noo ah calaa annana nubakhiluhu. Waa nin qiimo badan oo geesa geedka hadala, codkareena, cod mallan, xaaji yaqaan ah, xog dhaadhi ah wey nabi Allow. Hase ahaatee xoogow gacan adayg baan ku tohonnaa bay dheh. Nabigu wuxuu uhi waayu daa'in adwaa min albukhli buu nabigu sal slam. War xanuunka iyo cudurka ka xun muxuu yahay? Ii sheega. Bakhaylnimo, gacan adayg. Baashaa iska ilaaliya. Bakhaylnimo iyo iimaan isku meel ma galaan. Bakhaylnimo iyo gobonnimona isma raacaan. Qodobka saddexaad ee lagu waayo gobonnimo waa maxay? Go'aan jilicsan, gar eexaa ama gar qalloocsan, gacan guran iyo go'aan jilicsan. Haddaad go'aan qaadato ood garta goyso, curku ha soo dimaya, ku nafbax. Reebel go'aanka ma diideen, balkeen haddanaan u beddelee, bal xagga ku day, sida ku day. Waaga dambe haweenkaba iska xanaaqiba, carruurtaada kugu biyo keeniba, go'aankaad qaaday bay furfurahayaan, islaantaba xaajo kuu dhigan. Garta aad xukuntee saxan waa in lagula gooyo. Ma maqli jirta hebel meeshuu qabsado waa lala gooyaa. Gartu markay saxan tahay ood go'aan ka riddo waa in lagula gooyo wey. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Waxaan ka rabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ma ahayn gacan guran, ma ahayne gacan irmaan bay ahayd. Wuxuu bixiyana boqorra ma bixin jirin. Isagoo laga yaaba maanta inuu qadaynin oo baahan ayuu gobonimada ka xigi jiray. Wuxuu Ilaahay bixiyo waa mawaahib Rabbi, iska keenkeen ma aha. Ayib, dad baa markay waxay bixiyaan waayaan ama miskiin intuu u yimaado wuxuu dhiibo waayo ama wuxuu ku yaraa xanuunsanaya. Ninna wuxuu bixin buu ka xanuunsanaya. Waa laba kala qaab. Saxaabi haddaana magaciisa iga tagay baa wuxuu odhan jiray, Ibnu Cabbaasna baan jeclahay, dadka nin intuu soo dhex qaaday ummadda muslim, Ibnu Cabbaas baa ummadda soo dhex qaaday, aniga iga soo doortay oo baahitiisa ii sheegtay, wuu xurmeeyey, waxaan ugu abaalgudana garan maayo. Nin buu maalin 100 halaad siiyey, 100 Ibnu Cabbaas waa reer Bani Haashim de moogta baasha beenbeen baad iska sheegataane. 100 halaad intuu siiyey yaa la yidhi adaaba waayelo indhale, xilligaad 100 halaad bixinaysa maxay tahay? Ninka intuu ka yimid Madiina Basre iigu yimid, mise Basro ka yimid Maka oogu yimid, ee reer Bani Haashim oo dhan oo dhooban oo layga xoolba aniga iga soo doortay, wuu sharfay. Wuxuu ihi 100 maba deeqda sideeduba. Haddii ruuxu ii dana sheegto oo waxaan siiye aan waayo, habeenkaa ma seexduu yidhi, ma seexdo. Ninna 100kii uu asagoo sii jeedo jeebka qarar xag u jeedo u dhiibay buu caawo dhan stress iyo gaas baa ku kacay. Waxaan Ilaahay baa bixiya, waa mawaahib Rabbi bixiyo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala bukhliga iyo baktiga oo dhan Allah na dhaafiyo, sida khayrka Allah nagu hagaajiyo. Qisadaasay qisadu ahayd, isagoo dheer baan xadiidka gaari doonaa insha Allah. Xadaثana Moxamed Musanna. Hadda maxaad ka rabaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu amray Jaabir? Masaajidka gal, ragcatayn ku tuko, salaan masjidka intaadan xaafadda aadin. وxadaثna Maxamed Musanna xadaثna Daxaak ibnu Makhlad, yacni Aba Caasim Annabiil weeye. Aba Caasim Annabiil hadduu Daxaaq iyo Aba Caasimku yidhi, wuxuu garanayaa ninka muxadidka ah ee asaanidda wax ka yaqaanay, hore ka fahmay inuu yahay Annabiil. Daxaaq ibn Makhlad Annabiil, Daxaaq Makhlad Ashaybani. Xaa waxadathanii Maxmuud bn Khaylaan Alcadawi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam qaala jamiican, qaala yani Cabdirazaaq iyo Aba Caasim. Akhbarna Ibnu Jurayjin akhbaranii Cabdulmalik Ibnu Jurayj. Waa kuma magaciisi? Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Akhbaranii ibnu Shihaab Muxamed ana Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi bni Kacbin akhbara, wuxuu Zuhri u sheegay, can abihi, aabihi Cabdillahi bni Kacb bni Malik Alansaari, wa can camihi Cubaydillahi bni Kacb bni Malik Alansaari, can Kacb bni Malik Alansaari. Xadiidkii Jaabir buu sheekhu xujaystay, wuxuuna shaahid ooga dhigay xadiidu Kacb bni Malik radi allahu tacaala canh, ana rasul lah sal lay wasalam kaana suban wuxuu laa yaqdamu, kaan ka soo gelin, kaan ka imaanin, min safarin socdaal, ilaa nahaara, maalinnimo. Hadduu nabigu socdaal iyo safar ka imanayo, guryihiisa maalinimuu tegi jiray, fi duxaa weliba barqinki oo nis hore ah. Faidaa qadima, hadduu Madiina soo galo, magaalo yimaado, bada'a bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiray.
Fasallaa fii ragcatayni buu ku tukan jiray, uma jalasa fiih, waa dhex fadhiisan jiray intay muslimiintu ka salaamayaan. Ayib, xikmaduna waxaa weeye, nabigu wuu sheego, wuxuu yidhi haddii midkii safar ka yimaado habeenna uu ku soo beegmo, magaalada duleedkeeda haska baryo. Waagu markuu barye barqin la gaadho, xaabadiisa ha tago. Maxaa yeelay haweenaydii inay diyaargarowdo, islaan laga maqnaa weeye, habeen waa iska hawlo badan yahay. Marka mid masirow waxaa iska jira dareen qabo, laga yaabo inuu habeenkiiba uu yidhahdo gowgow, waxaa meesha ku jira ku qaba ah. Waxaasoo dhan buu nabigu diidan yahay. Dadka laba dabaga lama qodqodo. Nabigu wuxuu yidhi waxba dareenkaa ka baxa, xilli barqino xalaal iftiin baa la qashaaye, guryihiinna taga. Xilli galab dambe hadduu nabigu kusoo agaaga Madiina duleedkeedu baryi jiray. Waagu markuu barya barqin dambe la gaadhuu tegi jiray. Sidaasuu dhaqan u lahaa. Masaajidkuna ka bilaabi jiray, wuu salaami jiray ragcataynkiisii, kadibna wuu dhex fadhiisan jiray si loo salaamo. Wadaadkii baa yimid, gurigiisibuu isku asaruuray haddii la yidhaahdo, xerti iyo dadkii salaami lahaa xaggee aadahayaan? Masaajidku fadhiisanaya nabigu, saacaduu joogi, markay carruurta u yimaadaan oo ahalku u yimaado la wada salaamo oo dadku badankii ay nabiga arkaan ayuu dheelman jiray. Laakiin innaga dhaqankeena waa isbedelaa hadde curfigii. Qoli waxay dhaheen dhaqankaas subanaha lama samayn karo, magaala la joogaaye, dhaqankan tuulooyinkii miyigunba ka hirgeli karaa. Qolyaha halkaa la aaday, masaajiddu waa furan yihiin, haddaad dhex fadhiistanba dhib baa jira. Haddaad dhex fadhiisataa wax kusoo salaami ma jiray, dhawaa horaa la kala coloobay oo la kala dhintay. Haddii hawsha waa hawl kale, dhaqanku waa sidaa. Salafku waxay yaqaan weliba ruuxu markuu yimaadee safar ka yimaado inuu weliimo sameeyo. Weliima naqiica la yidhaahdaa, kubkuboodhlaha sameeyey. Markaad safar ka timaaddo dadku waa loo weliimayn jiray. Aminka remiigu waa yaqaanaan, laakiin remagaal marti baa la dhihi hoteellaha jira hadde, bal loojajkan dhib badan bay keeneen, dhib badan bay keeneen loojajkan. Xikmadu marka sidaa way, muhiimaddu masaajidka waa in la ixtiraamo oo lagu bilaabo, waa min asunan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.